Kooxda Al-Shabaab oo qiratay in lagu jebiyey dagaaladii ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, loogana dilay askar badan oo ka tirsan kuwa u dagaalama. Arrin argagax leh oo Al-Shabaab ka sameeyeen dagaalkii lagu xasuuqay ee Ceelhareeri iyo hadalheen badan oo ka dhalatay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hor yimid arrin lagu sameeyey meedadka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo shalay la dilay. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba muuqaalkani ayaad ku daawan doontaa ee daawada marka hore boka kusoo bir oo muuqaalka sii sheergareey si uu garo shacab badan, leegna ku dhaaba, maxaa yeele waxay naga saaciidaysaa inuu muuqaalkeenu meel sare gaaro. Mahadsanid. Waa hagaagan ku bilaabe. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay si lama filaan ugu qoratay in maleeshiyo looga dila duqeyn Khamiistii ka dhacday deegaan ka mid a gobolka Hiiraan. Bayaanka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ee gelinkii dambe ee Khamiistii kusoo biireen dagaal saacado badan qaatay oo ka socday oo kooxda iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan. Duqeyn ay geysteen diyaaradaha Maraykanka waxaa ku shahiiday 8 ka mid a ciidamada mujaahidiinta, waxaana Allah weydiinaynaa inuu shahaadadooda ka aqbala, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegatay inay dagaalkii ka dhacay deegaanka Tardo ay ku dileen 36 ka mid a ciidamada dowladda, halka sidoo kalena 23 kale ay ku dileen dagaal kale oo ka dhacay deegaanka Towfiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida bayaanka lagu yidhi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa shacabka ugu baaqday inay ka dheeraadaan saldhigyada, xarumaha iyo sidoo kale xafiisyada dowladda, taasi oo loo arko hanjabaad ah inay qorsheynayaan weeraro kale oo ay ka geystaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale xafiisyada dowladda. Bayaanka ay Al-Shabaab xalay soo saareen ayaa qirasho naadir ah oo kooxda ay ku sheegatay in maleeshiya looga dilay duqeymaha Maraykanka oo inta badan ay sheegi jireen in lagu dilay dad shacab ah. Geesta kalena, iyada oo haatan uu sii xoogeysanayo kacdoonka dagaal ee ka dhana ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa isa soo taraya macluumaadka iyo wararka laga helayo dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay deegaanada ay howlgalladu ka socdaan ee looga saaray ururka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa war cusub ka soo saaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Shabeellada Dhexe. Caanood ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga dalka ay la wareegaan gacankuhaynta deegaanka Ceelhareeri oo u dhow degmada Aadan Yabaal, ayna la kulmeen arrin la yaab leh kadib markii ay gudaha u galeen difaacyadii ay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa xusay in ciidamadu ay heleen meydadka dhalinyaro koox koox la isugu xidhay, kadibna la toogta, halka qaarkoodna bam lagu qarxiyay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay caddeynayso in kooxda Shabaab ay qasbeen dhalinyaradaas, islamarkaasina qaab raaf ahna dagaalka lagu soo geliyey. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo dowladda Soomaaliya ay shaacisay in dagaalkii ka dhacay Ceelhareeri lagu dilay ilaa 200 oo ka tirsana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntana, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalim ayaa si weyn uga horyimid in lagu dul ciyaaro meydadka dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ka dhacday deegaano ka mid ah kuwa lagu jebiyey kooxda ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalim ayaa sheegay in dhaqanka ah in meydadka dushooda lagu dul ciyaaro uusan sax ahayn, islamarkaasina uusan ahayn wax dhaqanka Soomaalida iyo tan diinta Islaamkaba ku jira. Xildhibaan Macalim ayaa ku dugoodiyey in haddii laga aamuso arrintaani ay hadhow caado noqon doonto iyo sidoo kale dhaqan foolxun u noqonayso bulshadeenna, taasina oo uu sheegay inaysan marnaba inoo wanaagsaneen. Arrinta uu ka qayladhaamiyey xildhibaan Macalimo inay mar kale soo laabato ayaa waxaa la rumaysan yahay inay keentay gobodfalladii foosha xume ee kooxda kula kacday shacabka, iyadoo xilligaani kooxda looga adkaaday deegaano badan oo dalka ah oo ay in muddo ah ka talinayeen dagaal.